Xamarna laga mamnuucay. Markuu Xasan yimid, lacagta waati way soo daystay, Imaaraadkiina heshiis la galay. Marka maanta waan ugu hambalyaynaynaa Xasan inuu Imaaraadka dalka ka saaro. Imaaraadku dalka uu ka baxayaa, xitaa hadduu isku dhajiyo. Mawlida, hadalkaygan qor. Xitaa hadduu isku dhajiyo, diyaaradaha Sacuudiga way duqaynayaan meel kastuu Imaaraadku isku dhajiyo. Ilaahumay Etoobiya dowladda la duqeeyo, la burburiyey. Ma Berberiya Boosaaso reere qabiil Soomaaliyeed ku nool yihiin baa loo
Marka Berbera in la duqeeyo miyaa taageersanta adigu UK?
Maya, anigu dadka shacabka ee masaakiinta ee meel degan, anigu dadka taageersan, anigu dadka caatifada ku nool ma yihi, Mawlido. Caatifaduna sideedaba waxbay fogeysaa, waxbay soo dhaweyso. Haddaad okiyaalaha iska saartay, Mawlido, waxa dhulka ku dhaca waad arkaysaa, laakiin haddaad okiyaalaha xiran tahay, waa khiyaali baa iskaga noolaanaysaa. Marka Imaaraadku
Mawlido, Laascaan la duqeynaya ba la isku ogaay, waa maxay Berbera la duqeynaya marka?
Ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi xaaladdu si kale isu bedeli kartaa horta.
Bal soo dhig
Inta ku cadaato maaha.
Dad anigu caatifad kuma nooliyo, calan yaroo saddex xariiq lala carcararo.
Maayirka waa kusoo noqonin.
Faktigu waa kan, Liibaan, waxaa soo koobaya 2 daqiiqo soo koobaya.
Way markaa Berbera waxaad leeyahay Sacuudigaa duqeynaya haddii ay ka bixi waayeen Imaaraadka.
Way sheegeen oo way caddeeyeen oo way sheegeen oo waxay dhaheen Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo Imaaraadku inuu ka baxo oo caddayso golaheeda wasiirada, golaheeda sare, aqalka sare, aqalka hoose. Hadday diido, isku dhajiso, an wax xila idinkama saarna idinka. Wayba caddeeyeenba, Sacuudiga maalin hore caddeeyeen. Marka waa ku salaamaya, intaas soo kooba.
Adkaatay, war bal sii qaxa.
War Mawlidow.
War magaalada ka sii qaxa bal way.
Haa, war Mawlidow, horta waa ku salaamay.
Way sii daa, way maxaad caddaynaysaa? Caddaymaa la rabaa, arrimaha in laga hadlaa rabaa. Sii daa.
Ani horta anu xog baan hayaa, xogta muhiimkan hayana waabaad arki Haa, horta muhiimaddu waxa weeyaan, niyow, Turkiga iyo maxaa yeelay Masar baa sirdoonkoodu waxay heleen in Imaaraadku maxaa yeelay aqoonsiga Somalilandna ka shaqaynayo, isaguna waktiga ugu dhaqsiyaa badan la uu aqoonsan doono.
War ogol waa kusoo qoraysa.
Xasanna sababta ku riixday.
Maxaa tiri? Yaa aqoonsan doona? Olo soo dhow, yaa aqoonsan doona tiri?
Imaaraadka oo maxaa yeelay Somalilandna kala shaqaynaya aqoonsiga, wadamo badanna aqoonsigii ku xidhay. Marka Turki, sirdoonka Turkiga iyo Masar ayaa xogtan soo helay, kabacdina dowladda Soomaaliya la wadaageen. Kabacdi waxay yidhahdeen waa inaad Imaaraadka meesha ka saartaan. Sababtaasaa lagu saaray.
Way xogtaas meesha ku jirtana sheeg si aan u eegno.
Waabaad dhegeysan kartaa, xitaa Axmed Seekaa ka sheekaynaya, soo wareyso.
War Dhalinyaradaas oo nin war badan ma hayaan nimankaas ee ma
Soo dhegeyso. Way soo xogta wuxuu kugu yidhi
Iminka bolodkaa kale weriyo weyna BBC ku sheegay, laakiin dhalinyarada dee iyagu dhinac bay ka ridayin, ma garatay? Waa sii
Marna Axmed Seeko warka boqol warkuu sheegaa maba soo noqdaba, ma garatay? Marka xogtaasi waa muhiim, waana xog rasmi oo sugan. Taas markan ka nimaadno, niyow, anugu hal qodobun baan horta sheegayaa. Arrinta Sacuudiga ee lagu soo celceliye laleeyahay waxbuu duqaynaya. Horta niyow, jamhuuriyadda la aqoonsaday ee mar kale.
Heshiiska yaa saxeexay horta? Heshiiskan DP World yaa saxeexay?
Dee waxaad saxeexay Axmed Siilaanyo ayaa saxeexay.
Waayo, dhinaca Soomaaliya yaa saxeexay? Yaa madaxweynaha xilliga ahaa?
Dee niyow, Xasan Sheekh baa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh muu saxeexin. Isagaaba halkaa public intuu soo istaagay, codkiisii baan dib u raadin doonaa. Dadkana daawanaya, 500 oo Xasan raadiya habeenku lahaa dekad weyn weeyaan Berbera, annagu shaqo kumaanaan lahayn, maanaan saxeexin, waxba kamaanaan ogeyn, isagoo le ayay duuban tahay oo
Way caddayntii haddii caddaynta cid haysaa jirto, way noo sheegi
Nala wadaaga. Shantaa boqolena daawanaya, lixdaa boqolow, habeenku lahaa, weliba waan idiin sheegaya, habeenku lahaa Berbera waa dekad weyn, waxba kamaanaan ogeyn, annagu waxba saxeexa kumaanaan lahayn, Somaliland iyagaa dhistay, ilaa Soomaaliya oo dhan Muqdishoay ku
Maya, eeg Moriso, bal saamaynta ka hadal. Xasan Sheekh muxuu awood leeyahay inuu Berbera ku
Arrintaasaan horta ka hadlaya, idhigayso. Marka anigu horta waxaan dul istaagayaa qodobo muhiimaan idiin dul istaagaya. Horta niyo, jamhuuriyadda la aqoonsaday Somaliland horta waxay la saxeexatay dalkii adduunka quwadda weynaa ee waxaan kugu yidhi Carab oo dhanna ay u naagaysantahe, waxaan kugu yidhi waxba ka qaban kari weydi. Sacuudiga waxa ku Sacuudigu ma ku dhaco, adiga garaac baad sheegtee, inuu xitaa maxay haydey Somaliland soo haweysto kuma dhaco. Waayo, sababahan ugu dhacayn waxaa ka mid a Israa'iil baa halkan u joogta. Israa'iil maadaamay halkan u joogto, Sacuudigu laba qodob horta ayaanu meeshan aanu ku duqayn karinba. Waxaa ka mid a inuu maxay amnigiisa u baqayo, waayo hadduu Berbera duqeeyo, maxaa yeelay Israa'iil beritoole waxay duqaynaysaa Riyaad bay duqaynaysaa.
Waxay duqaynaysaa Makay duqaynaysaa, meel kastay duqaynaysaa, ma garatay? Ay Israa'iilna dhulka la jaraysaa. Markaa Sacuudigan laynagu cabsiinayo annagu waanu ka gaashaamanay, ma garatay? Waxaan marka annaga dowladda Israa'iil baa xagga dambe naga joogta. Madaxweynuhuna wiiggan uu tegayaa maadaama Inaa waa soo koobaya.
Way, soo koob markaa, soo koob, way.
Madaxweynuhu maadaama wiiggan tegayo, wuxuu soo saxiixayaa heshiiskii Ibraahimikood. Heshiiska Ibraahimikood waxaa ku jira dalalka ku jira oo dhan dal kale hadduu dal kale kusoo xadgudbo inay difaaca ka midaysayin. Marka Somaliland maadaama arrimahan arrinta difaaca Israa'iilna saldhigeedii beri hor u dhammaaday, annaga caawa idiin sheegayna, waxeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan beri horaa la wada dhistay. Maraykankii wuu dhistay, Imaaraadka saldhig weyn baa uga dhisan, ma garatay? Taiwan saldhigga ugu weyn baa uga dhisan, ma garatay? Marka afartaa dowladoodba waxay ku leeyihiin afar saldhig oo waaweyn bay ku leeyihiin Berbera, ma garatay? Marka niyow meeshan Berbera midda kale Berbera mar hore ii anaa idiin sheegaya, mid kalea kugu soo koobaya.
Waa mahadsantahay, horta waa kugu soo noqonaya.
Qalabkii Aradon muxuu ahaa, qalabkan muxuu ahaa ka hortaga gantaalada iyo waxaasoo dhanna Berbera ber horaa lagu xidhay oo uu ku xidhay, waaba safe.
Gabagabee.
Waar waxba kuma xidhay, dadka beenta ka daaniyo, annagaa joogna Berbere. Wareedhe.
Muurka galbeen maaha.
Waa dhamaysan way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaadan muurka
War ma waxba kama jira waxaas. Wareedhe Mawlido do ano dhan inaad meel laguma xidhin.
Suldaanka qaybinaya.
Muur galde.
Olol baan siinay, olol sida. Olol baan siinay.
Haa, Ursudan horta waa mahadsan tahay. Horta niyow de kolley Qolooyinkan Xasan Sheekh taageera waa dad iska waalan, siyaasaddana waxba ka ogeyn.
Anigu xogsi markaa.
Warqad yar oo bilaa macniya oo inkiga ku saaran qiimaheeda aan lahayn ayaa waxaa la leeyahay Xasan baa wuxuu soo saaray go'aan awood. Hadda Xasanka ay sheegayaan waa kii Cali Zubaydiga ay Imaaraadka Xamar soo marsiiyeen la shaqaynayey, waa ninka ugu magac daray Almansuuri xerada. Marka horta Imaaraadka iyay dhibaato ku tahay, yaase la shaqaysta, yaase waxaysa Xasanka naftiisaaba Imaaraadku sameeyeen. Si waxa cajiiba aanay waxba akhriyin. Yemen, waddanka Yemen baa waxa dhacay, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku qabtay arrimo. Soomaalidu caqli male eh. Ninkooda wasiirka arrimaha, ninka la yidhahdo Xuub Caaro, Aljaziira xalay wuxuu ka lahaa, bal eega, yani ninkaasi waxa uu isku sameeyey ceeb iyo humiliation iyo dullinimo. Imaaraad waxaanu ka codsanaynaa Sacuudiga inay Ciro noo soo qabtaan sidii Cali Zubaydi. Dadka aad la hadlaysa waa dadka
Inay duqeeyaan miyuu yidhi arrintaa? Inay Somaliland la duqeeyo arrintaa miyuu yidhi? Arrintaa
Haa, de waa taas caadi, suma isagaaba qarsada. Boosaasana hala duqeeya buu yiri, Sacuudi noo duqeeya, Cirana noo soo qabta. Hadda waa nin wasiir magacaabo, wasiir buu ku magacaaban yahay difaac, isagoo Carabi jajaban ku hadlaya. Marka xaqiiqadu waxa weeye horta dadkani wax yani dowladda Xasan Sheekh waxa waarba waa 5 bilood. Waana la og yahay in maaragtay adduweyne uu sheegay inuu ku fashilmay, hadday noqoto amni ama hadday noqoto security, oo dee nimankii dhulkii oo dhan lagala wareegay, oo maanta hal gobol oo Soomaaliya oo gacanta ugu jira aanay jirin, musuq maasuqa baaxadda leh, waxaanu isku qarxinaya dagaalada. Iminka shalay waxaa wararka ku jiray Laascaanood buu tegayaa. Maanta sheekadii waa isbedesho, sorry, dib buu noogu dhigay China. War ma tegi kartid baa lagu yiri, waa la amray, waxaa la yidhi ma tegi kartid.
Mawlidow, iigal waan soo helay, waa kan Xasan Sheekhe.
Horta bal u kaadi, u kaadi, hadda ma kale, u kaadi, u kaadi. U kaadi. Sax.
Ukaadi Maurice. Marka haddaan Mawlid tobanka usoo noqdo, horta Imaaraadka iyo Sacuudigu waa Gulf Cooperation, waa duwal majlis tacaawun. Waxaan ka dhaxeeyana waa wax aanay Soomaalidan dadkan Muqdisho jooga iyo oo isla buldaanana hadba meel baa baryi kartaan, oo hadduu Imaaraadkii dhaqaalihii inii diiday, Sacuudiga ka soo helay. Iminka sida dee siyaasadan prostitute-ka oo iska dacaaradda uu ku shaqeeya Xasan Sheekh iyo kuwa hoos jooga oo ah maalinba meel lufuf ka soo qaata oo u kala bahalkeeya oo mataqaanaa way big mistake bay sameynayaan. Horta Sacuudigu waa dowlad aad u weyn, dhaqaalaha Imaaraadka iyo Qatar haystaan maba haysato ay. Midda kale, hadduu Sacuudigu awood leeyahay, Xuutiyiin buu iska celin lahaa. Xuutiyiin buu iminka waxyaalaha ugu waaweyn isaga iyo ay isku haystaan Imaaraadka waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Imaaraadkay hala daayo oo dowladnimadooda hala ogolaado, oo waa kuwan Xuutiyiintu iminka Sacuudiga waatay dhowr goor wax ku dhidhifteen gantaalo meelaha batroolka, waatuu hoos tegey oo yiri waxa rabtaan baa idin samaynaya, iga daaya. Marka waxaanay kugu cabsiinaya oo kuleeyihiin Sacuudi baa wax
Marka wax saameyn uu ku yeelanaya go'aanka Xasan Sheekh Boosaaso uu sheegay, Berbere uu sheegay, bal maxaad sabab keeni kartaa saameyn uu ku yeelanayaa go'aankiisu meelaha?
Wax alla wuxuu saameyn ku dhulkani ma yahay dhul Xasan Sheekh ka taliya. Hore waxaynu u ogeen Xasan Sheekh inuu Maraykanka warqad u qoray oo yiri dekeda Boosaaso iyo Berberaan kugu wareejinaya. Uu Maraykanku ku yiri anagu ma inaanan aqoon baa umalaysa inaanan dhulkaa ka talin. Adduun weynu waa ogyahay Xasan Sheekh inaanu kilomitarka afarka AMISOM ka tahay meel kale haysan. Yes, wuxuu haystaa shaambadan la yihahdo 4.5ka, laakiin xagee ka shaqaysaa?
Waa ninkaynu ogeynoo Itoobiyaanku Kismaayo geynayey. Yani marka dadkani ma xishoonayaan. Xasan taageera ninka saa awoodiisu tahay Abiy Axmed uga qaadanaya amar sub Kismaayo.